Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir ayaa sheegay inay soo qabteen shakhsiyaad lagu eedeeyay inay lidi ku ahaayeen ammaanka degmadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaaraa wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee maamulka gobolka Banaadir oo wareysi gaara siiyey telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dilal qorsheysan oo ka dhacay degmada Xamarweyne. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ay sameeyeen howlgallo ku aadan arrintaas, waxa uuna sheegay inay soo qaqabteen dad looga shakisan yahay falalka amni darre ee ka dhaca degmada Xamarweyne. Waa kan gudoomiyaha degmada oo arrintaas sharaxaad ka bixinaya.
Hadda dad aan u haynaa jirto ilaa iyo laba ruux ah ee tuhun xoog badan ku jiro. Weli ayaga dhanba waa khamiistii lasoo qabtay. Waxaan jecelnahay baaritaana ku socdo, dad kalena weyba joogaanba oo hadda aan idinla hadlayna aan kusii raad joogno oo laga yaabo ilaa galabta ilaa beri la soo qabto. Laakiin dadka falalka dembiyada dalalka geysto ma aha dadka deegaanka, ma aha dadka deegaanka, laakiin guryo beesasaa u kareysan, guryaha ugu wada kareysan nimankan wax dilayaan martiyaa loo yahay, ayagaa soo dhaweynayo, ayagaa qofka tusinayo, ayagaa meeshuu fadhiya tusinayo, ayagaa timeku wax wadanin iyo timekan ciidan la soconin u farta ku fiiqayo. Marka kan wax dilaya waxaa ka xun kan guriga u kareeyey ee farta ku fiiqayo. Kuwa farta ku fiiqayaan waa waxaan hadda daba joogno, qaarna waa haynaa, qaarna waa kusii daba joognaa.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xamarweyne lagu dilay isla degmadaas, kaas oo maamulka ay sheegeen in ilaa iyo hadda ay baaritaano ku hayaan.
Habeen hore ugu dambeysay howlgalo aan sameynaya jiro. Howlgaladaas dad aan kusoo qaqabanay laamaha ammaanka, nabad sugidda iyo booliiska iyo CID oo isla socday iyo maamulka degmada. Dad kalena waa lagu sii raajoogaa, laakiin annaga cilada waa dareemi karnaa, waana dareena haddaan ogaanay, sababtoo ah annaga waagi hore waxaan leenahay ciidan la yidhaahdo shurtal baxriya, baxri badda. Moogtaa haddii badda ay kaa furan tahay, amnigaaga oo dhan waa furan yahay. Doomana meesha ka baxaan, waxay aadayaan Jilib Marko, markay aadayaan waxay keenayaan, waxay qaadayaan maa kala ogaan kartaa ninkii inuu halkan wax ku dilo subaxi doon ku baxaa.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.